الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Shirkadda dhismayaasha casriga ee Alnajax ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, waxay ka hirgelisay masjid dhismihiisa ay ugu dhistay si casriya, waxaana munaasabadaasi lagu daahfurayey ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, culimaa udiin, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii qabanqaabinayay dhismaha masjidkaasi ayaa sheegay in masjidkaasi aanay cid gaara dhisin, balse uu yahay mid bulshadu ay ka qayb qaadatay. Wasiirka diinta iyo awqaafta, culimaa udiin, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Najax ku ammaanay dhismahaasi casriga ah ee ay masaajidka u binaysay.
Markaskan bilowgiisii iyo howlgalkiisii waxaanu bilownay 2012-kii bishaa bisheeda. Hay-adina may dhisin, shirkadina may dhisin. Dad badan oo ganacsataa oo reer Hargeysa ah ayaanu ka ururinay lacagta dhulka. Waa garanaysaan, waa geerashkiina Qulumbe, Allah u naxariisto. Dadka reer Hargeysa unbaa ururiyey oo bixiyey oo macruuf ah. Waxaa hadhay dhismahan oo ay dhistay shirkadda Najax, Allah u barakeeyo farsamadooda iyo aqoontoodaba. 320,000 taqriiban ayaa ku baxay. Cid kale lama dhisin, cid kaleo masaajidkan wax ka sugayaa ma jiro. Masaajidka xaafaddaa loo dhisay, ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa iyo hayntiisa odayaasha xaafadda ayaa looga fadhi.
Meeshan imanka aynu fadhinay, masaajidkan quruxda badan ee aadka loo qurxiyey ee shirkadda Najax saaxiibkay Cabdiraxmaan uu ku farayaraystay, waxaan leeyahay ha ka jasaa'isiiyo ciddii dhistay. Shirkaddii dhistayna waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim tii kor u socota noqda. Caawayna lama joogo siduu ii sheegay Khadar Cabdiraxmaan.
Shirkadda Najaxana saddex laba masaajidood dhistaan arko, intaasaaba iidha kuugu filan, iyadana Allaha barakeeyo.
Sida qiimaha badan ee naqshadaysan masaajidkan masaajidadii hore wuxuu kaga duwan yahay sida loogu farayaraystay ee raandhiiska iyo mustaqbalka leh.
Imanka markaan soo galay masaajidkan aad baan ugu farxay. Muuqaalka aan ka dheehday wuxuu ahaa kii Maka, Masjidulmaka ama Masjid Nabowi. Labadaa masjid ayaa sida quruxdooda u badan tahay.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo masaajidkan quruxda badan leh, dhismihiis aad u qurux badan ee la qurxiyey, aad baan ugu faraxsanay.
Maanta waxaa farxad noo haddana in masaajidkan oo Najaxa dhiseen oo runtii aad tacab badan ay geliyeen, ogahay anuguna runtii inaan ka faa'idin, bal lacag ka gasheen aan ogahay anugu. De wuxuu maraysa 320 baa lagu uriyo, runtii inuu ka badan yahay anaa aaminsanahay.
Mas-uuliyiinta shirkadda Najax ayaa iyaguna ka warbixiyey dhismaha masjidkaasi.
Runtii maaha munaasabad xafladaha kale ee businesska ah la mid ah ee la sheeg sheego waxa magaca lagu doonayo. Tani waa bayd Ilaahay. Shirkadda lafteedu Najax Construction waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii ay gashatay in Ilaahay xaggiisa iyo miisaanka Ilaahay u fuulo oo ugu barakeeyo risqiga iyo shaqaalaha iyo ubadkaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu beydkii Ilaahay ee muddada aanu gacanta ku soo haynay uu dhammaaday. Kaalinta ay shirkadda Najax ku lahayd waxay ahayd un kaalintaa ah dhismaha. Cid baa lahayd curintiisa iyo maalgelintiisaba. Annaguna waxaan isku ku dadaalnay inaan insha Allahu tacaala wixii naloo dirsaday iyo xilkii nala saaray aanu ka soo baxno. Sidaa aragtaan, masaajidku waa masaajid aad u weyn. Labadiisa dabaq waxaa ku tukanaya ugu yaraan 2,000 oo qof oo dhowdhow. Malaha maba jira masjid baarka intaa leeg leh, waxaan malayn maayo inuu kuba yaallaba caasimadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu asturay baanu ku mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa ciddii mashruucan aliftay ee xilkaa nagu aamintay ee noo dhiibtay baan u mahad celinaynaa. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinaynaa odayaashii aanu xidhiidhi jirnay, culimmadii xilka gacanta ku haysay.
الله أكبر، الله أكبر.